General TikTok waa inaa intaa fahantiin. Dhalinyaro yaryar oo iska emotion aho oo yaa iga hadla ah, aniga yaa ii ballaminin alow waxaan ka hadlo boqolaalaha jira, anu qof kasta kama hadla de. I'm talking about general TikTok waxaa ka socda qabiilada Soomaaliyeed oo dhan aan waana guudsiinooya. Fahan xaafad iyo jiiro iyo waa ka qab maskaxdeedu waa ka weynta laba qof maskaxdooda ay saaran. Ani madaxayga intuu leeyahay fiiri. Marka isdejiya, no, isdejiya. Murusadan ka hadlooyaa, Xawaalan ka hadlooyaa, Abgaalan ka hadlooyaa, waxaan ka hadlooyaa mataqaanaa Almajeerteeniya. Aawo maamulkii barida weyne, qaraabadii barida weyneed aawo? Rabadaan baa iska ahaatee maaragtay waayahan iyagoo libax kilkilaya waa la jandhagay. Jabra ayaa banshada daleef soo galo yiri gabadhii libax ii dirta daaqadan soo saara waana u duceeya aday kuu taal. Markaasay hadirtaan caagada faaruqa soo kuwa caagada soo jajafanaya, weelashay biyo kasoo dhamaysanayaan hadda. Markaasay ay leeyihiin annaga toogeenni waa aad maqli toogeenni dufan ay soo muursaayaan. Waa fadhinaa, waa fadhiyaa. Gamekan waxaan ku fadhiyaa anigoo ah Luuley gabadheedii tii ka yareed. Waxaan ku fadhiyaa waa lacag ii dhiib caadiya macnaha. Waxaan ku fadhiyaa magacayga iyo magaca reerkayga, tolkayga garbahayga taagan alguley. War qabyaaladii waa nacaba nimanyo, waa xanaaqaaba markaan qabiilka maqlo ree hebel. Wallaahi oo bilaahi oo talaa saaxiibyaalow, nima maaqaan wadaninimo ma ay gashay, ma la ii dambeey, ma lay sixray. Wallahi qabyaaladda hadda waa dhibsanaa wax qabiilka hadla haddaan arko, laakiin sirka general inaan isaga kaftamaan jeclaa. Hawiye Daarood markay leeyihiin maaragtay, I feel like shame. Wax baan dareemaa like waxaan leeyahay qofkan maxaa ka qaldan, qofkan weyn wuxuu ka hadlaya waa maxay? Wallaahi oo bilaah oo talaa iskama kiin dhaadhicinayo magaca Ilaahay gadaalaanta u degaan leeyahay qofkan muxuu ka hadlayaa, ma xanuunsan yahay isla dhimirka qofkan ma hesho. Wani mararka qaar waxaas ma ka hadli jiray warni anigu waxaas kuma nanaadi jiraan u malaynaan waagaas waa sixraraa saaxiibyaal ugu qaata. Haddii fidiyo hore noocaasi jiraanna iga bixiya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa wallaahi saaxiibyaal ma Ramadaanka misaqa wallaahi oo bilaahi oo tala ilaah wadaan iska kakin dhaadhicinaya jahanamo aan galaa arkis anaga qolkiisa galay annaga Daaroodhu Hawiyaha markuu lahaa saakay I feel like wax oo matag matag camal wax uu waxaan dareemayay like something like ugly, wax foolxumaan dareemayay macnaa shame. Marka at least aniga fiiri markaan public tagaayo wax mustaqbalka ay anfacayaan isticmaalaa. Galmudug waan ku ciyaaraya ani hadda ka hor iskooradii iigu jiraan. Hadda waxaan dhahaa gaalada aniga stateka waddankayga u safadaa haga geemamka hadda ka hor macnaha ha gaalada markaan u bootaynayo waa tusaa, "Wow, you are big guy," 100 people ay daawanaysay. Waa wax in the future-ka macnaha recordka kugu jira, carruurtaada dambaa xitaa ku xifaaltami karta. Taasoo kale la rabaa maamulkayga mataa ayaa la dhahaa, laakiin anoo Cali Jaamac Geedi gabadhiisa saasaa leeyahay kaamirada horteeda la isku jafaa. Waa libaax edib caadiya macnaa edib waay. Shaashadda noo garaac, noo share gareeya. Waa fadhinaa saas waa shaatigu haddii loo baahdo hoos uga yahay. Markaasaa ciyaal yaryara hoos jooga wiilkeeniyaa ciyaaraya maantay annaga Hawiyaha aan share garayno gaw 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 faraha iqaloocday tolbe. Markaasay xusulkay ku garaacay shaashada. Maxaa ku wareeraa walaashay, walaashay iyo walaalkay, maxaa ku wareeraa? Tartiibta ii cun. Waxaan waa isku dhammaadeen, game is over. Wixii ku qaday kara waa ku qadeeyeen, inta la gaadi kara waa la gaaday, dadka qaara cayrtoobay. Iska nasdha, iska nasdha, baashaal iyo foofan wixiina u bixiya. Qofkaad ka heshin libaaxina ku gaacsada. Wallaahi oo bilaah aniga taladeedu waa saas. Aniga waxaan waa ku daalay, ugly ila noqdeen wallahi saaxiib yaalow, because qof hagaasa lalaba ah qabiil kula sheegan afgarooc ah tabcaan ah kusoo ag fadhiisanaya wixii moogta qabyaalada ee walaalkaaga dhigay nin laandheera oo aftahana oo balaaqiya oo raganimo lehna way cadowga kaaga dhigay. Taas waay aan u nacay qabyaaladii nimaya la ii marsiinaya ina gumeed dhalay oo waxa weye wuxuu yahay aan la arkin ay waxay kaaga dhigeen walaal mo ay kaaga dhigeen nin raga oo aftahana oo adduun iyo aakhira ka warana oo dagaalkii saddexaad mataqaana goobjoog ahaa oo xog badan iyo wanaag badan iyo wax badan aa ka helaysidna waxay kaaga dhigaysaa cadow. Ma garanaysin? Marka ani mar walba aan qabyaalad ku jiro, aan wax qaldan ka hadlo, laakiin mostly waxaan jeclahay dadka inaan wax caqliya kala hadlo. Waxaan aqliyadooda qaadan karin dadka ulama imaado.
Waxaan aqliyadooda geli karin ama aan ka dhaadhici karin ama bulshada aan ka gadmaynin, sida Daahir Candhoo kale ulama imaado. Waxyaalaha Daahir Candho la imaanaya ka war, Ilaahan kugu dhaarshay, wuxuu aaminay inaad dhiman dhimantihiin, qaabka lacagta u baxaydiin inuu arkay. Shaxaa laidiin soo degaa marka. Shax maanta maxaan ku qaday karnaa? Waa inaan keennaa caawa la baxaa lifeka marka la xiro, qamri faqiirada dhab la isku leeyahay, ayadoo shaamshaam layahaa xigmad la keenaa. Ano qoftaas waa keenaynaa, qofaan keenaynaa berino xarfaan dhan cabtooy ah meel lagu aruursanaa. Anaa xabad meel ku og oo cabtooy ah hebelaa kusoo riixayna beri way oynaya qoftaas, anaa kasoo dhaadhicina taliya, don't worry, adi 100-keyga iisoo dir. Waa lagu keenaa bisas baa jaraynaysa soo fariisee xoogaa kale. Marka waxa laba rabo subax kasta wax jarayna lama keeni karo. Asbuuc dhana waxaa la wadaa dad caadi oo normal ah oo iska tuugsanaya, ilmaha iga baahan oo aniga mataqaanaa nafaanaho. Waxa la isa kaa dhigaa dadkiyaa lagada xalaala, ninkan wanaagsan dadku caawiya. Waa dhaqanka dadka jaajuusiinta ah iyo dadka gaalnimada faafiya qaabkay u dhaqmaan waay. Bulshada indheheeda waxaa la tusaa wanaag si la iskaga jeediyo oo aan xumaana lagugu dhex qarinaa. Marka dhag dhag dhag, sida micnihii qaabka laadiriinta u dhaqmaan waay. Laadiriinta iyo burcadda, kuwa gabdhaha jirkooda ka ganacsada, qaabka iskaga dhaadhiciyaan oo dowladda ula dagaalaan oo wadamada qaar ku burburiyaan waay. Qaabkan waa wax maskaxaysan oo laga soo shaqeeyey. Ma fahmi kartid adinka filimaanta daawada. Wasiilkeena wasiilkeena kuwa kadaba dhahaya maaragta laadarka. Laadarkaas muxuu qabanaa? Muxuu suubiyaa? Wuxuu suubiyaa micnaha dadkan shacabka wuxuu iskaga dhigaa, laakiin dhexdoodii qofkii wax ka diida, qofkii wuxuu rabo uu ka waayo, waa kufsadaa gabadhiisa, naagtiisuu kufsadaa, wuu dhibaateeyaa. Kuwa kaleetana wuxuu iskaga dhigaa si uu iyaga ugu shaqaysto wanaag. Dhag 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 dhag, shacbiyadu helaa. Marka waxaan fahmaa, waxaan waa micnihii aqliyan bugaaga laydin akhrisaday, bugaag laydku qiyaamo aa laydin akhrisaday. Waa inaad fahantiin qiyaanooyinka meeshaan ka socda. Dad badanaa ku cayrtoobay, dumarkuba ha ugu badnaadaan, dumarkuba ha ugu badnaadaan, dad badanaa ku cayrtoobay. Aqliyadaada ka soco, limitka aad maanta diraysid meeshaan kala soco. Qofkii dee qadeeya oo ay u fadhido ha baashaari karo, laakiin qof iska danyara oo wixeedu aysa kala go'in meeshaan inay ku wareerto ma rabaani. Haddii wax kuu kala go-aa leedahay oo crypto iyo ay kuu qaraxday inta $100,000 xilli ay suuqa hoosa ku tuuratay, ay milyan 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 kuu dhashay, ee lagu isku kaa saaran yihiin, hotel qaaliga aad degantahay, shaaribada iska sallaysanaysid, markaa fafax noqotay aaba libaax iska tuuran kartid, waa caadi sida ragga waaweynka qadeeya walaal iyo kale, macquul. Laakiin adoo hagaasa oo shan libaax markaad dirtid caawa fakaraaya, walaalow, ha isku wareerin meeshaan, ha is wareerin, ha isdhibin. Anigu micnihii runtaan kaala hadlayaa, moogtaa, runtaan kaala hadlayaa. Qof de waxaan Ilaahay kugu jarramin, laa yukalifullahu nafsun, nafna Ilaahay korka kama saarin waxaysan awoodin. Maxaa ku kadeedaya? Maxaa ku kalifaaya? Ma garanaysaa? Annaga waxbaa dirnaa, waa naqaan, waxaan foofanaa u dirnaa, waxaan xaraaraday leeyihin, we know it. Laakiin cidna ima dirqi karto. Saa iskaga joogo, meelaan iska taga. Ani 300aan tuuraa maanta, soo iga go'daa maantiisa iga go'in maahan. Haa, ma diraayno. Hooyaday ildusanta haddaa rabta ila imow, siilka hooyadaan leeyahay. Aniga maxaa iga halaabaano? Qabiilkaaga lacayna, qabiilkayga macaya wax looga qaadaa? Xabadaaba wax looga qaadi waaye, macaya qabiilkaaga wax looga qaadaa? Horta dabaal maa taadi qabiilkaaga xabadaan tala kor istaaga wax looga qaadi waaye? Afarta berji yaa wax uga qaadaya? Marka cay iyo waa laga badiyey iyo waa la buusbuusay, waxaasaa lagaa dhaadhicinaa, isku qiireynaya, isku bihinbihinaya. Meeshaan af Soomaali, Soomaalidu taalanti yaa aftahana, yaa hadli kara, yaa bulshada hadal deeqsii kara, yaa hadal xigmadla ku hadli kara, qaabkaas kuma jiro. Yaa ree hebelaha lala yimid. Waxaasaan u nacay marka TikTok iyo gifti iyo nolol iyo qof sawira oo cabsan asaga kaa imaanaya. Annaga haddaan nahay annaga Daarood atan ojiya ku imaanay. This is an OG. Look at me. Daarood, Daaroodka nool, naagtaas sharmuuta waa taas dhila waa Daaroodku misidaan naagaha iyo dhaqankoodu yahay. Waxaasaan u nacay niyo, waxaasaan meel dadku arkaan isliin kuwan waa isku qaab, waa isku shiixaniyo. Bulshada Soomaaliya yaa la dhaqmaya isla waxaan haddaad la gogoosatid oo meel la taagnaatid, wax la cabtid oo la sheekaysatid oo la ciyaartid, dadku asagoo kale kuu malaynaya. Xishood ma jiro, waa la iska xanaaqsan yahay, wax loo xanaaqsan yahay. Balkaa la sheegay nin telefoonkiisa waa xanaaqsan, ka hor markuu soo galo waa xanaaqsan yahay.
Ah, qamarji qamarji la iska dhigaa banaanka markii la maraayana maskiin. Kuwa meel fiidi kuwa duuba arkay snap isagoo meel maraayo, "Asalaamu calaykum," uu leeyahay, "Asalaamu calaykum." Markuu telefoonka hor joogo, qolka u xiran yahana, "Shanaaji shanaaji." Wax yar oo dhud ah waaye, gacanteedaan jeeda asaga dhan dhud oo xiisiya biir faqiirada dhuq la iska siinaa, waa lasoo fadhiisanaa. Shanaaji ha Daarood kanaal, ani gabdhaha Daarood, ani gabdhaha Ogaadeen. Haddana wuxuu helay qabiil dhan oo hadda aqoontu ay ku yar tahay oo iska helay, oo aan waxaan waajihili iyo waxaan ummaddu sawir qaldan inkaga bixinaa iyo magaciina u dhaama.
Eegadeyso annaga maahan dee.
Qaar baa kuwa qaar way waxaan lalabadaa naga wad.
Eegadee mar hadduu ninku dee tolka yahay un eegadee aan iska difaacna dee, aga dee waan ilaalinayna, maxaanu yeeli? Wuu ku baktinin meesha baa la bahdilini bacdi eegaan difaacna dee.
Heerka Ogaadeenaya waxaasaa u dhameeyey, waxaasaa u dhameeyey reerka Ogaadeenaya. War ilmaadeeraya, waxaan hadda maalin dhaweyd Saleebaan caynay. Bal fiiri, lacag bay ku bixinayaan, lacag bay siinayaan. Haddaan hadda gees kala maro, dad cay u dul qaadan karaa ma waa oga aniga.
Eega bacdi wuuna caayay, muxuu nagu caayay kan yar Saleebaanay madaxa adag leh aga bacdi macay baan ka mudanna tol baan nee.
Eli hay dhihi maayaan, waryaa nima dadkan islaamka islaam lacag kugu sii mayna caydoode, orod ummaddan ka ammaan gasha dhihi maayaan, u aqli celi maayaan. Haddaa adigu ninkaan haysatid, ninkaan shakhsiyaddaa iskaga dhiciy, reeraha islaamid ka fogow, annagana lasoo caynayaa male, gabdhuu caynaya meeshay fafadhiyaa.
Eega de waa annaga hadhow markii la caayo celiga bilcaan buu caaye, bilcaanteennii baa la caaye.
Yaa waxaan usoo jiida male, yaa waxaan keenay male, dhibkan yaa gabdhahayna u keenay ma ka fakerayaan. Aqliyaddii aawo? Lugta bidixaa saacad ugu xidhanta tolkee cagdheer. Qaarkoodna haddii loo baahdo sidii jalwadii yaa dhaguhu u duran yihin, dhagahaba duleelaba. Marka aqli baan sugaya, waxaasaan miidiyaha la joognaa adeer. Anigu marka ma doonayo dadka noocaan inaan picture ugula dhaco. Aqliyaddeedaa soo laabatay. Waxa weye waxaan qasi karaa waa qasay. Soomaalida inaan aqliyadooda saxo, waxyaalaha qaldamo dhan aan saxno, in ka update gareeyo, nidaam caadiya lagu joogaan rabaa aaladan. Dhalinyarada aan la saaxiibka ahay oo anigu wax la wadaago waa dhaqankoodan qiimeeyaa. Dhaqankoodu hadduu xun yahay, no, nin dambo dhaqan xun lagama yaabo agteeda in sawir kula dhaco. No, nin gabdhaha caaya, maytada caaya, waxba aan ka xishoonin, balwado iyo daraag uu ku jiro, cabsan, iska xanaaqsan, caytamaya 24 hour, cay u maleeya in wax loogu dhibi karo qof, ma raba inaan la dhilgalayo. Qof kaftan xalaala yaqaana, lidda aan ka jiranayn, nadiif ah, ummaddu ay caadi ay ka tahay agtooda, qofkaasaa la dhiilgarayna hadda wixii ka dambeeya. Intaa iiga xisaabtama. Warkaas macadya. Warkaas war cad ma yahay mise waxaa rabtiin waali? Waali miyaa iga rabtiin, iyo inaan dhooqaysto, iyo inaan gabdhaha caayo, iyo inaan meytada caayo, iyo in qofkii iga soo hadlaba aan qabiil u caayo miyaad iga rabtiin? Haddaba waa isfahnay bes, guulaysta. Waalidaan jecelnahay leeyihiin kuwaa, waxay leeyihiin waalidaan aada u jecelnahay. Waali haddii wax lagu keenayo, Guriceela wax ku noqon lahaa. Yaray Guriceel dhahaan oo qaraabanaama waad aragtay. Haddii wax lagu keenayo, ninkaasaa ku keeni lahaa. Xoog ku keenay